Waxa weeye gobonnimaa dhacday, dhallinyaradii oo dhan baa igu raacday, Warsangeli oo dhan, ilaa iyo xafladdii tuunisigiisa u dambeysay. Madaxweynihii Maakhir waa ogeeda, doorashaa baran ka dhacday. Khadku ma hagaagsana miya? Arqadku ima hagaagsana miya? Yaan hadal iga tegine. Caadi ma yahay? Waa yahay. Malafka ama qorshihii Maakhir waan wada ognahayoo, waxa weeye qabiil maamul goboleed ma noqdo, qabiil maamul goboleed ma noqdo. Warsangeli inaanu keligii maamul goboleed noqonayn waa wada ognay, cidil baa ogeyd. In Khaatami Maakhir la mideeyo iyadana ilaa madaxweyne lagu doortay baalkii. Mee madaxweynihii? Caaw yaa meel igu sheegay madaxweyne aan dooranay Maakhir meeye? Halkaa kilkilada ah intuu Maakhirta gastay buu Nairobi la fadhiistay. War dhaqaaq baanu ku niriyoo baran fadhiiso oo waxweeye weliba jifidaadaa diyaar ku ahe, shaqay oo halkaa joog oo wasiiradaada ha kuu shaqeeyeen. Ilaa hadda nuurkiisa miyay aragtaan? Waa tahay. Shirweyna wuxuu ka dhici lahaa Ceelbu, shirweyne Ceel buu ka dhici lahaa. Madaxweynihii ma imaan, wasiiradiisii ma imaan, madaxweyne ku-xigeenkii ma imaan, isimadii Warsangeliyo oo dhanna waa ka soo horjeesteen. Fikirka isinku shaqayn maayo weyne, fikirka isinku ma shaqaynayo. Shaashadda ay garaaca, siyaasigaa shaqaynaya. Wiilku dhacle oo intuu halkaa Sanaag tago ilaa hadda miyaad haysaan aan ahayn Cabdirashiid Yuusuf Raaco oo adeerkii ku dhaha adeerka calaya, anigu Maakhir iyo Khaatumaan midaynayaa. Cabdirashiid Yuusuf waayo anigu yaa ah soo nin reer Garaada miye? Cabdirashiid reer Garaad maaha, Sudaanku reer Garaad maaha. Wiil inta Warsangeli siyaasi leeyahay nin dhahaa shirkaa federaalku waday, awooddu shirku leeyahay waa la wada ogaa, awooddu shirku leeyahay nin wal wal caqla waa ogaa oo halkaa taga. Maxaa dhacay Ceelbu? Waxaa ka dhacay Ceelbu, waxaa ka dhacay in la waayey shanta gaari ee Cabdirashiid lahaa mooyaane gaari kalena soo safto. Shalay baa u dambeysay, hal wiil baa la waayey oo istaafkii shantii gaari waad intii ka hor imaanaysana ilmaayaradii rumay ahaayeen. Waa dhacday. Ninkaasi waatuu yiraahda dadka waa u tuuray, waa baxay ninkaas, go'aan buu qaatay. Marka mamaakhir online baan wadaynaa. Marka qabiiladaha yaryar ee qunuudka meelaha ku hayow, mamaakhir online ah oo onlineka aad ka jeceshihiin oo ficilkeeda aydan lahayn oo ku dhaceedii lahayn oo siyaasi aydan u dhaliili karin oo isin u dhaliili karin oo cudud ciidan aydan ku garab istaagi karin oo aydan aad reerkiina keeni karin oo siyaasigiina ku qancin karin, miyaa marka si online miyaa Maakhirka u jeceshihiin? Maakhirnimadu ma halka ma online baa ku jeceshihiin macnaha? War magaalo wiil magaaladiisi gogol dhigi kara, teendho dhigan kara, lacag federaal ka soo qaadan kara, ciidan kuna qoran kara, laan dheerayn kara, waa ninka ahayn miyaa jiray? Wiil reer Garaad wiil ahayn miyaa soo baarqabayn kara? Afaacade waa isdhib idin meeye. Maakhirtu ma reer Garaad keliya ku kooban tahay mise Garaacabdalle ku kooban tahay? Ka Maakhirta waday iyo ka ka horjeeda labadaba Garaacabdalle ahaayeen. Xuseen Dheer ahaa ninkii ciidanka haystay, 300 wiil watay. Ninka isinkee yiri wax Maakhir la dhahaa ma jirto, wiilkaa yarkaan iisoo edbiya iina soo qabta magaalada iga saaran ee Cabdisalaan buu ahaa. 300 oo wiil oo wax weeye Warsangelaya ninka hogaaminayey Xayla Xaaji Diraac iyo Guri Cismaan Saalax iyo Cabdulaahi Cumar Cashuur waxay dhaheen annaga meesha tan ina Cabdisalaam baa xukuma, isagaana nacamra bay dhaheen. Waa hadalkii ugu dambeeyey. Yaa la isdhiibin, nin jilicsan lama baahna. Haddaa adag tihiin waayahay, maxaa ku dhaceeda u yeelan weydeen inaad ku dhaliishaan kuwa mustaqbalkeenna baabiinayay? Haddaad adag tihiin maxaa u keeni weydeen wiil jifidiinna ah oo gurigiisa gogol dhiga? Maxaa u keeni weydeen? Maxaa u keeni weydeen? Haddaad adag tihiin markay baashu halkaa timi oo nin iyo geed loo kala baxay oo waxa weeye 300 wiil halkaa soo istaageen oo inuu Yusruuc uu yidhi kaalaya, maxaad dabada u meermeeriseen? Ergada aanu baran uga soo saaranay, dhibada uga soo saaran 40 oday hadda qolka ku jiray idimeeye. Baashu runta markay tagtay oo la kala bur iyo biyo loo kala xaga aadeen xalay iyo shalay. Raa nimankiina sida online-ka qabiiliyiinta oo ahaw ama qabali saxa noqda oo maakhiranimadu yaani jaaliyadii online ka noqona, laabta baasha u sidaaye, xiniyaheedii iyo ragnimadeena yeesh, wiil ku dhaclana la imaada. Ama niyahow wixii ina Cabdisalaan inoogu taliya aan qaadano. Ina Cabdisalaan Wuxuu ku taliyo iyo suu inaga yeelo iyo wuxuu doonayo aan isku raacno. Inta meelaha ka qunuudaan oo miidiyaha ka nigniikisaan oo dibadda ka qayrqayrisaan, ku dhaceedana ma lihidin, raganimadeena ma lihidin, xiniyaheedana ma lihidin, wax aa dhaqaajin kartaana ma jirto. Haddaa runta idiin sheegaya. Marka mar walba nimankaa reer Khaatumo xalay ilmaa reyaalo guulaysta anfacadaan inuu marna idinka hor imaan maayo, miidiyana cay idinla soo fadhiisan maayo. Been idin sheegi maayo. Aniga ceel buu inta gogol dhigay oo teendho dhigay oo shan gaadhi la tegay baa layga wada dhuuntay. Wiil garaa Cabdullah baan ahay, wiil reer garaada baan ahay, caadi baan uga hor imaaday, uga hor imi. Ma akhriya Khaatumo inaan midaynana waa doonayey, caano waa jeclaa buu yidhi, laakiin markii candha dameeraad galeen baan nacay. Caano waa jeclaa, laakiin markii candha dameeraad ma akhirtii, markii ay afar wiiloo waxa weeye reer Cawlo is eegeen, ka soo socda iyo ka doonaya labadaba ay noqdeen reer Cawl noqdeen, reer garaad marka noqdeen, asaa u fiiriyey. Waxaa yidhi, adeer, saa allaale saa jeceshahay yeel. Siyaab salaano 300 oo wiil oo waxa weeye reer garaada baa halkaa soo istaaginaya. Waa waayey, wallaahi bilaahi, telefoon baa labadii duhurnimo ilaa iyo waxa weeye 11-ka haynimo dirayay. Waa taliyey anigu shalay 6dii subaxnimaan taliyey, been idiin sheegi maaye. War waxaan idhi, war 90% Warsigale waa naga soo horjeedaa nimankiinan wada Maakhir Khaatimo in la midayo. Ceel buuna waa nimi, gogashiina waa dhignay, ergadiina waa yimaadeen. Hadda fiiri, shan gaari baa waxa wata ninka loo Cabsidii Suriil Cawl. War gaari kale nagu gargaara. War Warsangelinimadan iyo Maakhir iyo Khaatumada aan midaynano, Maakhirtu ma annaga unbaa ka nala dagaalamayo? Waa ilmaadeerada baanu, waxa weeye aadan ninka la oran jiray Cabdullaahi Cumar Casuura, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland oo gobolka ah. Hadda waa gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland oo gobolka Sanaag iyo Aadan Axmed Cali Salaado, taliyaha booliiska ah, labaduba waa reer Cali Garaad wey. Kana Cali Garaad waa reer Garaad bu ahaa. Baanu dhaha u jeexan Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha, baanu dhaha u jeexan. Markaasaan ceel buu soo gallay oo dhignay. Waxaan war hal gaari ama laba gaari keena Warsangeliyo. Lix gaari oo jaamcookay uu lahaa baa jooga, lixdiina waxay dhaheen Maxamed Axmed Geesad baan soo dhaweynaynaa. Intaa marka laga tago, Maxamed Axmed Geesad waa la hadlay. Waxaan Maxamudow, inaa wasiirkii qorsheyn, wasiirkii ganacsiga Soomaaliya tahay, waxa weeye Dhahar waa magaaladaadii, cidna kaamala mar walbaa tegi kartaa. Haddadaas u socdaa waa tegi kartaa, gurigaaga weeye. Inaad go'aan ragnimo le qaado oo intay Dhascaanood kasoo degto isla minidkaba soo dhaaf. Ergadii baa ku sugaysa, adaa ugu sarreeya waxaa dhan madaxda federaal ka socda. Soo istaag Ceelbuu, communiquega ergada ha fadhiisto, communiquega la soo saaro. Markaa magaaladaadii mar, meeshaa doonta aad, Sanaag iyo Highland meeshaa doonta ku mar. Wuxuu yidhi, ma ilaa Dhahar aan tago walaana Ceel buu imaanay. War howlgal baynu wadnaa. Warsangeli Dubeys Cumarba way naga soo horjeedaan kala badh. Rag waxa weeye bareeray baynu nahay. Ilmaadareyaal, awooddeenna ha kala jabinina oo yaani Ceelbu iyo Dhahar u kala jabin, ciidankeennu yaanu kala jabin. Gebigeennu qori suuayo waxa weye 10 gaari baynu haysanaa, inta kale way naga soo horjeedaan. Maya buu yidhi. Waxaan idhi, haddii aad Dhaharna tegi weydo, Ceel buuna maanta imaan weydo oo arrintaasi dee nala ka awood bato, ka warrama? Wallahi tibi hadda tahay. Hadda Dhahar mashir baa ka jira, shir Maakhiraa lagu qabanaya. Shirkan lee caawa dabanaxar lagu qabtay, wasiirku ma tegey, sanataradu ma tagtay. Ilaa inagu laabalkaca iyo ciyaalnimada ma naqaanee. Ma jiraa qof haddii isimadii ima waayeen? Eg, haddii isimadii ima waayeen Warsangeli, hal isinoo Warsangeliya ma inala socday? Waa maya. Hal isin miyaa inala socday? Odayaashan yar waxa weye meesha lasoo tumay, waa maya. Laablakac looma baahna. Baashu waa inay halkaa kaa tahay ama inaad adeer gacalay nin raga u bereeri kartaa, xiniyaheeda leedahay oo ku dhac leedahay oo wax dhaqaajin kartaa, ku adkaysiga leedahay. Markay halkaa baashu timaadana waxa weeye aad ku adkaysan kartaa. Ama waa in baashu waxa weye waaqiciga inta laga sheego, war Warsangeli aan isku soo noqonayo, isdhahnaniyo maanta maalinteeni maahe, maanta maalinkeeni maahe, aan isku soo noqonno mar kale. Laakiin tig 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 tig, waryaa fiiri, xalay waxaan istaagay labadii duhurnimo ilaa 11-kii waxaan taagnaa, waa celcelinayaa nimankan Garaa Cabdalle iyo dul jooga. Warsangeli soo gaadha. Yaa Warsangeliyo Maakhir Khaatuma rabay horta? Intee yaa rabay? 1000 nin ma qorannay? Balliga 250 nin ma lagu qoray oo Urbuusho taliyo u ahaa Gaashaanbuura? Ciidankii waxa weeye Buur Madoobe heer Saalax ma joogeen?
Ciidankii Maxamed Shimbira lama joogeen. Aan Siciid iyo Warsangeli kale warkaalaya ina Yusuf Jibriil Cawl, taliyihii ciidanka booliiska oo in adeerkii ah, Aadan Axmed Cali Salaad buu indhaha u jeexday. Suldaankii buu indhaha u jeexday. Waxa weeye Cabdillahi Cumar indhaha u jeexday. Xaylo Bogs indhaha u jeexday. Xuseen Dheero, Garaa Cabdalla oo dhan buu indhaha u jeexday. Warbarkaalaya ninka soo garab istaaga, laba gaari keliya noo keena. Suurkuna ha yimaado, sanataraduna ha timaado, xildhibaanadu ha yimaadeen. Laascaanood baanu joognaa. Firdhiya laabgeliskiisa malaf siyaasadeed baynu wadanay. Firdhiya ilaa Laascaanood baa laabta laysku gelinayay. Ma laabta Firdhiya u socoteen mise waxaynu u soconay aynu erge intaynu fadhiisiino, communique soo saarno oo dhahno Maakhir iyo Khaatuma waa midoobeyno, dowladda halkan ku dhamaystirno, shirweynaha 10-ka bishana ka qayb galo, mise laabtaa de mise xabadka waryaaraheen iyo yaan caqliga la iskaga ciyaar. Maanta maalinkiini maaha, maanta maalinkiini maaha. Kurtumadaa yaryar ama Warsangeligaa yaryar waxaan leeyahay, niga ku dhacna ma lihidin, ciidanna ma lihidin, qabna ma lihidin, waxna ma dhaqaajin kartaan, waxna ma raaci kartaan, waxna ma samayn kartaan. Anaa hadda idiin sheegaya, ma akhirtan aad sida online-ka u jeceshihiin iyo mucaaradadan ina Cabdisalaan ama waxa weeye wiilasha waxa weeye dalka maamulo ina Qaraaje ee online-ka aad u mucaaradaysaan. Warniyo online anigu dareen online kuma jiri karo. Waaqicigan anigu abaaraya, nimankaasaan ku dabafayraya dalka maamula. Maalin kale Ilaahay hadduu faraj khayr qaba inoo furo, ha inoo ahaato. Maalin kale Maakhir waa socotaa, nin isdhiiba looma baahna, waxa weye jiljileec looma baahna, laysma dhiidhi way ku leeyihiin. Maxaa jiljileeca? Xaggaa jirtay markii waxa weye 30-ka 300 oo wiilna dul joogeen? Xaggaa jirtay markaan kuleen kaale noo kaa laba gaar noo soo dir? Qaar baa nagu yidhi sahan baa noo maqan. Waa ku dagaalami lahayn, waana dhigi lahayn si xinayala oo ragnimo lahayn, ilaa Ceelbo ilaa Baran u qabsanay oo bodh uga kacno, shirar ku qabsanay Baran, cid walba arkis. Gudoomiyuhu nin siyaasiya oo dee isma dhiibayo oo waxa weeye waxaan soo saarsaaray, laakiin waa arkaa xaajada, waa nin weyn. Waxaa intaa dheer, Dhulbaante ama Maakhiri Khaatimeen maday tolkay Dhulbahantow, ilmaadareyaal, mid khayraad aad ka dhigataan waayi maysaan. Runtaan anigu idiin sheegayaa, horena waa idinku sheegi jiray, cid iga lex jeclo badan Sool iyo Sanaag ina madooda ma jirto. Weligaa gaari dabada ma qabsata? Ciyaalnimadiina gaari dabada ma qabsateen? Gaari dheeraynaya weliba ciyaalnimadii ma soo marteen? Runtaan idiin sheegayaaye, wallaahi gaari baan anigu dabada qabsan jiray. Gaarigu markuu xoogga u socdo dabada adoo haysta, haddaad is tiraahdo intuu dheeraynayo ka bood, waa googo'aysaa, waa marmarxaysaa, meel waa ku gogo'aysa. Gaariga kadhad baa lala egtaa, askarajiif baa lala egtaa, halkaasaa lagaga boodaa. Anugu shalay baan ka degay gaariga, haddaba Ceelbo baan kaga degay, kadhadaasaan kaga degay. Sababtaan u degay idiin sheegaya, tolkayoo madaysanayna waa waaye, waa isku dayay, suldaanka waa ku qancin kari waaye. Warsangelina saraakiishoodii iyo isimadoodii oo dhan waa ka daadejin kari waaye malaf.